Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa ku dhaawacmay qarax ismiidaamin ah oo Muqdisho lagula beegsaday. Qofka isku soo xidhay waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey Maxamed Ibraahim Macalimu, waxaana qaraxa lagula eegtay isgoyska wadada Maka Al Mukarama. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in qofka ismiidaamyaha ah uu isku qarxiyey gaadhi uu watay afhayeen Macalimo. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama hayo inta uu leegyahay dhaawaca uu qabo Macalimo. Tiro dhow.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.